Bakhaarku xidhnaa marka ma ku baareen ayagu, annagii baa weli aan ilaa imika jeegareen. Markaan dhammayno ayuu marraad ka daba tegi karnaa.
Ilaa hadda ma jiraan wax tallaabo ama dowladda hoose aad kala kaashateenoo ganacsatadan in lagu amrayo?
Hoostu ka xidhnaa, qalab leyr kole meesha way u daayeen. Marka waxaana ku xidhsaa tuugta waa ka xidhi taqaaniin, laakiin tuugayni ku jira dabka la yidhaha kaa kama hor haysaan.
Inankaa ila joogay oo marka anigu waan kaga sii tegey iyadoo furan baan ka tegay, anuu kaga qabtaa.
Meeshu hoostay ka holacday, holac badan. Deetana demiskaanu garaacnay. Demiska marka garaacnay, demiski si aaday markiiba deg deg bay noogu yimaadeen.
Waanu soo yaacnay, albaabkii xidhan, albaabkii baan laa ku bilownay. Marka waxaa nooga soo nin askari ah oo inta suuqa nala jooga ayaa nooga soo horreeyey.
Goor dhoweyd waxa uu dab ka kacay meherad ku taalla bartamaha suuqa weyn ee Hargeysa. Taliyaha ciidamada debdemiska Somaliland Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili oo la hadlay qaybo ka mida warfidiyeenka ayaa ka warramay khasaaraha dabkani iyo sidoo kale waxyaabaha sababay.
Saddex kale dabku kuma faafin, waa heen keliya ayuu dabku ku ekaa. Marka waxaa mushkilad noqotay dukaamadii iyo bakhaaradii saddexda dhinac bay ka soo odayin, halka horun baa u bannaan. Marka qiiqii iyo kulkii meeluu ka baxo ma jirayaan. Marka in badan baan ka qayliyey, in badan baan ka qayliyey. Maxaa la yidhaahdaa, bakhaarada iyo dukaamada waaweyn waa inaanay xoolahooda dhan meel kale ku soo ururin, istoorada kale u kala qaybiyaan. Iminka haddaa arki lahaydeen shan maqsin, lix maqsin wixii deeqi lahaa ayaa meel kale suu keena, meel yar aad aad u kooban. Marka weli hawsha noo socota, wixii dabka sababeena markaan dhammayno baan baari dooni doonaa haddii alla ka dhigo.
Goobjoogayaal waxay noo sheegeen in leyrhku sababay arrinkaas.
Way iska hadlayaan. Bakhaarku xidhnaa marka ma ku baareen ayagu, annagii baa weli aan ilaa imika jeegareen. Markaan dhammayno ayuu marraad ka daba tegi karnaa.
Taliya, dhowr jeero hore aad ka digteen in ay isticmaalaan meheraduhu qalabka gaasta loo yaqaano ee debdemiska kaga soo ugu yaraan fududaynaya inaan xaaladooda aanay sii fidin. Ilaa hadda ma jiraan wax tallaabo ama dowladda hoose aad kala kaashateenoo ganacsatadan in lagu amrayo?
Haa, way jirtaayoo. Markii hore bila sharci baan ahay, wadinkii ogaa baarlamanku inoo baasgareeya. Marka madaxweynuhu waaga yaalla, markuu noo yimaado wax walba qasab bay ku noqonaysaa. Midda kale, baalahaas waxba tari maayaan. Bakhaarkan oo kale hoostu ka xidhnaa, qalab leyr kole meesha way u daayeen. Marka bakhaarku hadduu ama gurigu hadduu xidhan yahay uu gubanayo, waxaa la arkaa goor dambe uu dabkii baabi'iyey. Marka bakhaaradeenna iyo bacmushirkeena waxaan ugu taag waayey, war meheradeenna ka war haya. Markaa ka maqantihiin ciid waa inaad joogta. Habeenkii markaad ka tegaysaan waa ina iscidi xataa. Adduunyada kale waxay leeyihiin bahalo detectors la yidhaa, baarayaal la yidhaa, oo intuu qiiqii uriyo digihii fire alarmkina ku bixinaya. Laakiin inagu insha Allah waynu gaari doonaa oo sharcigaan soo wadnaa ayaa qasab kaga dhigaya. Marka mushkilada waxa weeyaan meel xidhan baa u gubanaysa, dadkiina ku iman maayaan, kolba 2 saacadood saacaddiiba eegi maayaan, maraxad bay ka tegayaan, talaashad bay ka tegayaan, maxaa la dhahaa, leerka ka tegayaan. Marka dabku inagaa ka gardaran. Wixii uu dabku rabay had iyo jeer markaad ka maqantay meeshaada ama aad degan tahay ayuu dabku degaa. Marka waxaan dib u qaylo dhaan ugu samaynayaa, waar bakhaaradiina habeenkii hala seexdo. Intaa ka maqantihiin aad qaadanaysaane boqolka qufuul ku samaysaan. Nimka jabniinkii jabiskaan jabinaa saacado qaatay. Waxaana ku xidhsaa tuugta waa ka xidhi taqaaniin, laakiin tuugayni ku jira dabka la yidhaha kaa kama war haysaan. Marka hadalka waxaan kusoo gabagabeynaya waa inay ka war hayaan habeenkiina la seexdo, galabtii duurkii markay maqan yihiinna wayna qof sii joogaa.
Taliya, daba badan baad baktiiseen Hargeysa, dabka ugu badan aad baktiisaan ma laydhkaa keena? Maxaa waxa ugu badan ee keena waa maxay?
Way isku wada jiraan. Girgira unsiyaa keena, leerkaa keena, ciyaal baa keena, gaastaa keenta. Marka lama odhan karo wax sababa keliya ayaa keena.
Dhinaca kale, waxaa Horn Cable TV la hadlay qaar ka mida dadkii goobjoogayaashahaa oo uga warramay sidii dhacdadani ay u dhacday.
Anuu salaada ku maqnaa iyadoo dadka qabta ka tagay maaradda, anugu iyadoo gumanaysan waan imi bes inta midhaa ku tago.
Intaasaad ka ogtahay?
Aa.
Gudaha cidmada joogin?
Inan kale ila joogay oo marka anigu waan kaga sii tegey iyadoo furan baan ka tegay, anuu kaga qabtaa iyadoo gumanaysa soo xidhanna waan imi anugu oo ololeyso albaabka la jebiyey. Ayo.
Maxaad og tahay oo aad isleedahay leerka way sababeen?
Waa amarka Ilaahay wey, ma qadarka Ilaahay ka hortegi karo.
Maxaad macnaha dee kulli wax waliba sabab bay leeyihiin.
Kolle waa leer, kolle waa leer, kolle waa fiishta.
Ay, aad baad mahadsan waay.
Waxaan arkay meeshaa soo gubanaysa oo qiiqaysa, xadhiggii leerkana waanu jarnay, albaabkana waanu jibinay. Meeshu hoostay ka holacday, holac badan. Deetana debdemiskaanu garaacnay. Debdemiska marka garaacnay, debdemiski si aaday markii deg deg bay noogu yimaadeen se, laakiin meeshu waxay ka shaaxiday gudaha hoose. Alxamdulilah, haddayna meheradii kala gaadhin oo laga badbaadiyo meheradii kale, waa alxamdulilah. Waxay noqon gaadhay sidii Waaheen ay noqotay ayuu dabkaasi noqon lahaa maanta. Waaheen tabniga ahayd ayuunbay taasina noqon lahayd maanta. Nasiib wanaag, Ilaahay uu naga badbaadiyey. Wuxuu Ilaahay nagaga badbaadiyeyna demiska markii bayna soo gaadhay, waddadoo sii bannaynay, waddadana waanu sii bannaynay.
Maxaa samayseen markaa waddada banaynayseen?
Ma miisaanka waan la qaadaynay, nin walba kaariyanka waan la qaadaynay, waanu rurinay, dhankaasaan rurinay si uuna dabdemiska dhow mashruuca inuu gelin. Waayo dabkii horaan ogey waxaana gubay, dabkii horaan u taagnaa, waxaana dabkii horena gubay ahayd inay miisaantu cidhiidhi haayeen. Tan waayax baanu ka dhignay say dabdemiska markiiba noo soo gaadhaan. Alxamdulilah, waynana soo gaadhan, waana la baktiyey.
Anugu kama fogay, agteedaa joogay. Waxaan aragnay meeshii oo ka soo baxayo, waanu soo yaacnay. Albaabkii xidhan, albaabkii baan laa ku bilownay. Marka waxaa nooga soo nin askari ah oo inta suuqa nala jooga ayaa nooga soo horreeyey. Albaabkii baan laag la dhacnay, albaabkaa noo furmaayey. Mar dambuu noo furmay. Markuu noo furmay, qiiq weyn baa meesha nagaga soo booday. Marka hadduu albaab furan yahay, waxaa dhici lahayd alaabta waa laga soo guri lahaa, waayo huurkii baa kor soo bixi lahaa, mad garanaysa. Markuu qiiqiina qariyey, annagu naqaska nagu dhegay, dib baan uga soo yaacnay. Iyadoo markaa iyadoo halkaa maraysa iyo dadamisku noo soo gaadhay, dadamiska iyaana soo gaadhay. Markuu dadamiskuna soo gaadhay, dhulkan oo dhan jaam buu ahaa, miisasle baa yaallay. Miisaskii dhulka yaallay baan la riicnay, meeshii baan sii barcnay. Ciidanka dadamiskan u mahadnaqaynaa sida degdegna uu hawl qaatay ee dabka u xakameeyey.
Damiska ayaa damiyey markaa?
Ciidanka dadamiska sababta weyn u ahaa, waayo iyagaa soo gaaray dabka aad u kantaroray intuu faafi lahaa.
Waa gartay. Dabka waxa ugu weynaad u aanaynaysaa muxuu ahaa?
Waxaan u aanaynayaa leyrhka. Meeshu waa iska xidhnayd. Mar hadday meeshu xidhnayd, dee waa leyrhka unba waxaa sababta keenta yaan odhan lahaa.
Dhammaadkii bishii barakaysneed ee Rabadaan ayaa guddida guud ee suuqa Waaheen waxa ay wareegtooyin kala duwan ay ka soo saareen dhibaatada xadhkaha leydhka iyo sidoo kale cidhiidhiga waddooyinka suuqa bartamaha magaalada Hargeysa, taasi oo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, wasaaradda amuuraha gudaha iyo qaar ka mid a shirkadaha leydhka ay u soo jeediyeen in dhibaatadani wax laga qabto. Guddida ayaa arrintaasi kadib marka ay wareegtooyin kala duwan ka soo saareen aan weli jawaab cad aanay la kulmin. Qaar ka mida guddidaasi oonu kula kulannay bartii uu dabku ka kacay ayaanu wax ka weydiinay dhibaatadani iyo weliba wareegtooyinkii ay soo saareen ilaa hadda waxaa ka hirgalay.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Ilaahay horta waxaanu ka baryaynaa ninkaa ganacsadaah ee xaramka ku maqnaa ee meheradiisii muxuu ahaye maanta dhibaatada ay soo gaadhay. Ilahay waxaanu ka baryaynaa Ilahay inuu Cawil khayr qabo ka siiyo, maalkiisaana uu maal barakaysan Ilaahay uu siiyo ka siyaadsan kan.
Maxamed Cabdi Qalinle iyo Xamse Khadar, Horn Cable TV, Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.